51 arday oo bartay cilmiga shareecada ayaa markii ugu horeeyey ka qalin jabiyey jaamacadda Daaha ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale si anba qaadaya wariyahayaga Cabduqaadir Washington.
Ardaydan ka qalan jebisay jaamacadda Daaha International University ee magaalada Gaalkacyo oo ah dufcaddii koowaad ayaa dhammaysatay waxbarashada heerkoodii koowaad, iyagoona bartay cilmiga shareecada. Waxaa munaasabadda qalinjebinta kasoo qayb galay madaxda jaamacadda Daaha International University, maamulayaasha qaar ka mid ah iskuullada gobolka Mudug, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, arday, waalidiin iyo martisharaf kale oo fara badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafuray Sheekh Mursal Shire Maxamed.
Waxgarashada iyo waxgarasho la-aantu wax siman maaha, wax laisu dhaweeyana maaha. Insaankuna wuxuu wax ku noqdaa aqoonta. Haddaad aqoon lahayn waxba maahi. Marka aqoontu shay muhima waayo, waa shay muhima oo qofka noloshiisa oo dhan ta'siir ku leh, saamayn ku leh, nooc kasta.
Waxaa iyana munaasabadda ka hadlay agaasimaha jaamacadda Daaha Cabdiweli Diiriye Xasan iyo maamulaha guud ee jaamacadda Daaha Sheekh Abubakar Xasan Maalin oo faahfaahin ka bixiyey qalinjebinta ardayda iyo heerar kala duwanaa ee jaamacaddu ay soo martay.
Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardada qalin jabisay. Mabruuk, alf mabruuk baan leeyahay. Qof aan khatarta iyo dhibaatada u bareerin wax sharafa ma gaaro, mana libin nin aan holin ma helo wey. Sareyna ma gaaro qof, ma garanaysaa, labalabeeyey. Waman araada alculaa cafwan bilaa tacab, qofkii raba inuu meel sare gaaro isagoo wax dhiba gaarin, qadaa walam yaqdim idraakiha wadara. Sidaa uu go-aansaday, laakiin waxba kama wax ka u suurtagelaya ma jiraan. Sidaa darteed marka hadafkiinnii, yoolkiinnii markii aad ku adkaysateen, waxaad gaarteen maanta inay noqoto maalintiinnii, maalin farax la weeye oo aan idinla qaybsanayno hambalyada iyo qalinjibinta, annagoo ah maamulkii iyo adinkoo ah ardadii juhdi dheer aan soo gallay.
Marka ardaydan waxaan rajaynaynaa ardaydan 51-ga arday in aysan kala harinin oo ay ku soo biiraan qaybta masterka ilaa doctoora ay ka gaaraan. Waa jaamicaddoodii Daaha in saaxadeedii iyadoon weli ka bixin inay Daaha guryahoodii iyo deegaankoodii iyo gobolladoodii ay ugu keentay jaamacadihii cariiqa ahaa oo da'da weynaa oo loo safri jiray oo wakhti badan uu ku bixi jiray, qarash fara badan uu ku bixi jiray. Weliba innagoo kala hadalnay Jaamicatu Umudurmaan Alislaamiya in waddanka Soomaaliya weli burburkii si wanaagsan uusan uga soo kabsan, burburkii dhaqaalaha, midka siyaasadda ee ku dhacay, masterka oo lagu dhiganayo markii Suudaan la tago $8,000 lagu dhiganayo, waxaan ka dhammaynay in maaragtaahay qarash xataa kala barkii ka yar, kala bar ka yar oo 4,000 xataa ka yar in maaragtaahay ardaygu uu ku baranayo, ku dhammaystiranayo masterkii isagoo gurigiisii hooyo jooga oo safar iyo qarash badan aan u gelin.
Sidoo kale waxaa isla munaasabadaasi qalanjabinta ka hadlay Brofesor Cawsey iyo agaasimaha wasaaradda cadaaladda Puntland Xuseen Maxamed oo ardayda dardaaran u soo jeediyey.
Ardada maanta qalin jebinayso waana u hambalyeenahayaa, waxaana leeyahay insha Allah cilmigiina Ilaahay ha ka dhigo cilmi dadka wax u taro, Ilaahay ha ka dhigo. Intaas kadib, haddii shareecada Islaamka cilmiga kale la barto, cilmi walba waxbuu daaweeyaa. Cilmiga dhismaha oo injineerinka wuxuu daaweeyaa inuu guryo dhiso oo jidad dhiso ayuu daaweeyaa. Dakhtarka dadkuu daaweeyaa. Laakiin shareecada Islaamka waa nolosha bini aadamka weeyaan, waa horumarka bini aadamka weeyaan, waa liibaanta bini aadamka weeyaan. Marka insha Allah waxaan ka rajeynayna inaad ku run sheegtaan ayo hadduu Ilaah yidhahda, taas ayaan ka rajaynaynaa.
Jaamacadda Taha ardayda ka qalin jabinaysa maanta guul Soomaaliya dhammaanteed usoo hoyatay weeye. Farxad waxaa weeye qof walba oo Soomaali ah inuu ku farxaayo khasab tahay. Waddankeena markii uu burburay oo dagaaladii sokeeye dhaceen, mujtamacu ama bulsho markay meel ku nooshahay, haddii qayb aqoon-yahanada ama culammada ama ganacsatada haddii qayb ka mida halowdo oo wax ka kharibmaan ama burburto, waa la hagaajin karaa. Laakiin mujtamac dhammaantiis alif ilaa yaa haddii wixii nagu dhaco kale ay ku dhacaan, si uga soo kabto horta way adag tahay, sanado badan bay rabtaa.
Intii ay socotay munaasabadda qalinjebinta ayaa ardayda shahaadooyin la guddoonsiiyey. Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, warbaahinta caalamiga SBC, Gaalkacyo.